Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Anigoo walaalkiina Bashka Bashiir oo idinleha lagu soo dhawaado YouTube channelkeyga. Kuley saad iga barateen, mar walba waxaan jeclahay inaan idiin soo bandhigo waxyaabo bulshada faa'iido leh. Haddii aad tahay markii kugu horeysa aad soo booqato YouTube channelkeena, fadlan ha iloobi inaad subscribe bacbac ku siisid, videon like garee. Aada u mahadsan tahay. Maanta horta waxaa rabaa inaan idinla wadaago afar shay oo nin walbo looga baahan yahay inuu ogaado, uu ka ogaado nafsadiisa. Mostly yani markaan ku leeyahay waa inuu ka ogaadaa nafsadiisa, waa markii ay noqoto xagga styleka iyo xaragada, oo ma casharkeen waa men's fashion tipska. So afartaas shay ayaa rabaa maanta inaan kula wadaago. Midda ugu horeyso, horta qof walba bini aadanka genetic ama waxyaabo Ilaahay u sameeyaa jiro. Horta anaga ma bedeli karna suu Ilaahay kuu abuuray iyo saa tahay shaksiyadaada. Maasha Allah, taas Ilaah kuu abuuray, waadna ku qorax badan tahay, taas ma bedeleyna. Laakiin waxyaabihii kaa dhiman aad u baahan tahay inaad barato, aadna aada iska ilaaliso, amaba haddii aad barato oo yani horta waxaa marka lagu leeyahay xaragada ama shaksiyadaada inaad sare u qaado, waa waxyaabo tips ah loo baahan yahay oo muhiim ah inaad ogaato. Haddii aad dhowrkaas tips aada ogaato muhiimadooda, khalaas, wixii kala dee kuwii unbaad ku dhaqmaysaa. Marka waxaad noqonaysaa qof shaksiyadiisa ay aada u sareyso oo mar walbana aada u qurux badan. Marka isku day afartan aan maanta kula wadaagi doono inaad focuska aada saarto, aadna si wanaagsan aada iskaga fiiriso. Mid ugu horeyso, skin type. Skin type waxaa la yiraahdaa yani nooca maqaarkaaga. Nooca maqaarkaaga marka lagu yiraahdo, I'm not talking if you black or white, yani kama hadleyno inaad madow tahay iyo inaad cadaan tahay ee waxaan ka hadlaynaa bini aadanka. Horta haddii aad og tahay, mostly inkastoonan dadka qofkii oo yani u gudagalo unbaa ogaan kara maahane, dadku way kala yihiin. Dad waxaa jira dry skin ah iyo oily skin ah. Yani waxaa weeye yani dad oo maqaarkooda oo dry waa, mar walba waa qaleel. Dadna haddii xataa wejiga fiir, dad qaar waxaa arkay wejigooda haddii uu xoogaha joogo saliiduu soo yeelanaa. Natural waa wax Ilaahay genetic ay leeyihiin. Marka so yani waxaad ogaanaysaa marka ugu horeyso maqaarkaaga noocee tahay. Horta ma dadka ma waxaa tahay maqaarkooda oo yacni wax yar markay joogaan wejigooda saliid iyo oo nafaqada ay ka buuxdo soo baxayso oo yacni banaanka imaanaysa, oo yacni isla markiiba wejigiisa haddii ama jirkiisa uu wax sameeyo, uu maanta yara banaanka aado, howl qabto, saliid uu soo yeelanayo, markuu dhididaya saliid soo yeelanayo, ama qof ooba dhidid iyo waxba ka imaaneyn oo dry oo qalalan, mar walba hadduu wejigiisa maanta socdoba uu wax saliida aan jirkiisa ama maqaarkiisa sameyneynin. Marka waa inaad midaas horta ogaataa. Marka midaas aad ogaatid kadib, waxaad isticmaalaysaa productiga ama yacni kareenada oo saliidda leh. Haddii aadan qof oo wejigiisana saliid leh aana, waxaa isticmaali kartaa sidoo kale kareenada oo yacni uu ku yaryahay saliidda, laakiin oo kareen way kala yihiin, sooma? Marka waxaad ogaanaysaa haddii aad skin typekaaga aad og tahay, product aad qaadanaysa ama kareenka iyo sheyga aad isticmaalaysid, marka way kuu fududaanaysaa easily. Waa mideen ugu horeysa. Midda labaad aan rabaa inaan idinla wadaa waxay tahay face shape. Face shape horta waxaa la yihahdaa faceka dhankan. Qof walba bini aadanna face shape gooni ayuu leeyahay. Marka taas horta ayadana waa inaad ogaataa. Face shapekaaga waa inaad ogaataa, waa muhiim. Marka face shapekaaga haddii aad ogaato, maxuu kaa saacidayaa? Face shapekaaga haddii aad ogaato, wuxuu kaa saacidayaa qaabka aad timaha u jaran kartid. Qaabka aad timaha u jaran kartid face shapekaaga ayay ku xiran tahay. Sidoo kale qaabka aad garkaaga ayadana aad u hagaajisan kartid face shapekaaga. Haddii aadan aqoonin face shapekaaga ama qaabka timaha uu kusoo baxayo face shapekaaga noocaaga haddii aadan aqoonin ama garka kusoo baxayo, marka adiga mar walbana waxaad noqonaysaa qof stylekiisa ama uu qaldan yahay. Marka ayadana qaabka face shapeada ayagana oo noocyada u kala baxaan ama beerka iyo yani timaha qaababka oo kusoo baxaya ayagana insha Allah video kale ayaa idinkaga soo sameyn doona haddii aad xiiseynaysaan. Sidoo kale marka horta waa mideena labaad, face shapekaaga waa inaad ogaataa. Marka face shapekaaga haddii aad ogaato, way ku fududaan doonaa qaabka ama styleka quruxda badan aad u jaran karto shakhsiyadaada. Midda saddexaad, Hair type. Hair type waxaa la yihahdaa horta waa nooca timahaaga, nooca timahaaga ay yihiin. Timaha horta waa noocyo badan yihiin. Waa timahaaga ma curly ba, timahaaga ma wavy ba, ma straight ba? Horta timaha waxay noocyo badan yihiin. Qof walba oo yani naga mid ahna timo oo nooc gooni ah ayuu leeyahay oo u samaysan yahay. Dadkoo dhan marka way kala duwan yihiin. Marka ani ahaan hadda ana mostly horta timahayga mostly waxaan aada u xiiseeyaa straightka. Yani straightka waxaa weeye noocyada oo caadi timaha la shanleeyo. Dadka qaar waxay jecel yihiin curlyga, yani timaha oo isku dhegan oo la laaban. An sidoo kale curlyga waan jeclahay. When I was yani markaa high schoolka ahaa, curlyga aada loo xiisin jiray, yani waxama gel iyo waxyaaba la mariyay jeceshahay. Laakiin at this time, maadaama oo qof shaqeeya aan ahay, curlyga wuxuu ku wanaagsan yahay qof yacni ciyaal xaafad amaba markaad waxbarasho ku jirta oo yani waxyaabahaas sameyn kartaa. Laakiin haddii aad tahay qof shaqeeyo, tima raamraamo oo yani duuban iyo yani shaksiyada inaad xoogaho shaqada iyo yani meel oo ma aad fadhiisanayso customer kuma qaabili karaysid. Midda afaraad aan rabo inaan kusoo gabagabeeyo waa body type, yacni nooca jirkaaga. Nooca jirkaaga haddii lagu yiraahdo, dad oo waxaa jira horta oo iska balbalaaraan, dadna waxaa jira oo skinny ah, iyo dadna waxaa waaye normal. Oo marba horta dadku way noocyo badan yihiin. Dad ayagoona waxaa jira xataa raashinkoodu iska yaryahay, iska bararaayo, iska cayilan, yani genetic waayo oo familykooduba ay yihiin dad iska cayilan. Yani taasna qofkaasna wuxuu u baahan yahay mar walba inuu exercise joogta uu sameeyo, uu bedelo, oo de maadaama uu waxaan faraca uu leeyahay cayilka uu familykooda u yahay, waa inuu asiga haddii uu rabo oo styleka ka duwanaado, waa inuu exerciseka isku ilaaliyaa. Mostly horta exerciseka waa muhiim. Soomaalida horta ayagoo dhan, inkastoo oo anaga nooca oo bodygeenaba majority waxa u badannahay dad iska dhudhuuban, iska dhudhuuban, laakiin exercise haddii aan ku darno, waxaan noqonaynaa dadka caalamka ugu jirka qurxoon, because of anaga umaba dhalan. Dad badan oo Soomaalida laguma tiriyo dadka hilibka badan oo dadka oo xoog waaweyn. Hadda like Carabtan oo Masaaridan haddaa aragta, naturally waa jirkooda, lafooda, xoogooda weyn, ayagoon exercise iyo waxba sameynin. Maasha Allah, dee waa wax Ilaahay u sameeyey. Sidoo kalena waxay ku xiran tahay bey-aday ku nool yihiin iyo raashiinkii cunooda ay isticmaalaan. Muhiimadeedu waxay tahay body typekaaga waa inaad ogaataa. Body typekaaga haddii aad ogaato, marka maxay kaa saacidaysaa? Maadaama aad ogaatay body typekaaga, body typekaaga waxay kaa saacidaysaa fittingkaaga inaad ilaaleysid. Sidoo kale dharka aad kusoo baxaysidna waad ogaanaysaa. Dadka qaar, maasha Allah, wuu iska balaaran yahay, laakiin wuxuu rabaaye dharkii inuu xirto ninkan oo ka dhuubnaa ma yasiir, ma anfacaysa. So adiga haddii aad body typekaaga aada og tahay, dhar balaaran baa xiran kartaa. Haddii aad dharkan kale aad isku camcamiso ama aad jeceshahay xaragada, midda ugu horeysa jirkaaga hagaaji. Basiit waaye, dhib ma lahan. Exercisekana wuxuu kaa saacidaya quruxdaadu qeybka yahay. Dharkaad xirato, yani already dharka dhinac walbaad ka buuxinaysaa. Marka waa kaasa. Koley waxaa idin leeyahay wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Peace and love. Nabaddaa ka shaqeyn.